Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kuna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan kulanka Shibile. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad shiikha ku weydiisaan su-aalo diini ah wuxuu maanta idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Ee soo dhowow, Sheekh Maxamuud.
Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saa'ilka ugu horeeya wuxuu yidhi: Sheekh, waxaa ila joogta gabar aan hooyadeed qabo oo anigu aan soo barbaariyo yar, waxaana keenay waddan kale. Waddanka aan keenayna waxay uga baahantahay sharci ay ku joogto. Aabaheed ka dhalay waa aabbo kale, laakiin anigu waxaan ahay aabbaha hooyadeed oo soo barbaariyey, macnaha hooyadeed qabo oo soo barbaariyey. Marka magaca aabbanimo sharci ma ugu goyn karaa gabadhaas, mise lacnadii baa igu dhacaysa ahayd qofkii sheegta qof aan ahayn, qof uusan dhalin?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Abdirasaaq, asalku hadday si uun suuragal u tahay, gabadha waa in lagu abtiriyaa aabbihii iyo waalidkii dhalay si uun hadday suuragal u tahay. Hadday adkaato meesha la joogo in waalidkii loogu abtirin karo ama waraaqo iyo aqoonsi loogu samayn karo. Dabcan aqoonsigu hadda uu daruuraadka nolosha uu ka mid noqday oo qofku shakhsiyadiisi iyo jiritaankiisi aqoonsigiisa uu ka turjumayo, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday shaqo noqotobana iyo xataa nabadba ku jooga hadday noqoto, usan aqoonsi la-aan joogi karin. Hadday duruuftaasina dhinaca ka taagan tahay, waalidkiina ay adkaato, baabu daruuraat weeye, wadaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Wixii daruuraadihii xaraamta way baneeyaan. Marka qofka waxaa loo ogol yahay inuu magaca kale suuragalka ugu gooyo. Waxay saas tahayna iyada iyo dadkuba ay ogaadaan in magacan waraaqa uun lagu gooyey, laakiin uusan asalkii ahayn, oo la bara aabbaheed, oo la bara reerkeedii, oo la bara ciddeedii, oo isaga ilmihiisa iyo carruurtiisa uun xagga qaar ay hooyo wadaagaan inay jiraan maahane xagga aabbaha inaanay wadaagin kuwii labahda ahaa. Hadday jiraan ciyaal kale oon labahahayn, amaba guud ahaan isaga waalidkii, walaalihii, dadkii ahalka ahaana inay ogaadaan halka ay gabadhan iska soo galeen iyo danta iyo duruufta keentay, laakiin inuusan dhalinna la ogaado. Waayo hadhow xuquuq baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya axkaam baa ka dhalanaysa, ubad iyo ilmaa imanaya laga yaaba in haddii aan loo sheegin inaynan ogaanin xaqiiqada jirta. Marka daruurada qadarkeedii si loogu koobo inay faafto oo si khalada ugu baahda reerkana looga ilaaliyana, in iyada iyo dadkiiba la wada wargeliyo. Qadarkana daruurada haddii ay timid oon xal waalidkeediiyo lagu geeyo lahaynin, in loo gooyana aan laga maarmaynin, lidaruuraad bay u banaananaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqaysan jiray Coca Cola, kadib baan maqlay buu yidhi warar isoo gaareen inaysan xalaal ahayn in laga shaqaysto Coca Colada. Marka bal arrintaa maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanayn?
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqow, waa badan yihiin waxa iyo wararka laga sheego cabitaanadan Coca Cola iyo Pepsi iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ugu muhiimsan inta anugu aan ka warqabay laba arrimood: in warbaahinta qaarkeed ay qortay warbixinno waxay ku tilmaantay, waxay baadhitaan cilmiyeed oo la baadhay ay ku tilmaantay oo tilmaamaya maaddo inay ku jirto nuxurkeeda laga soo guuriyey doofaarka. Haddaad aragto waxyaabahan Pepsiga iyo koolada iyo Sprite ka dheh, haddaad rabto, markii cunnada la cuno, markaad cabto waad daacaysaa, qofkii dharagsanaa way ka jabaysaa. Waxay dhaheen maaddo cuntada durbashiida oo asalkeedu doofaar laga soo dheegtay baa ku jirta. Waxa labaadee la sheega waxaa weeye percentage ama qadar boqolaha aada u yar oo alcohola ku jira. Iyadana joornalada qaarkood iyo warbaahinta qaarkood baa u qoray in maaddadaasi ay ku jirto. Maaddada alcoholkana halkaa waxaa laga xiganayaa khamriga, khamri bay noqonaysaabaa laga xiganayaa. Hadda ma ka raba inaan ka hadlo maadda doofaar ka timid iyo maadada alcoholka iyo maxay tahay iyo mahaas waxaan rabaa ka hadlo.
Laakiin xogta waa lay waswaasiyey uu yiri. Waxyaabaha badan ee warbaahintu aqoon baadhis, cilmi baadhis la sameeyey iyo warbixino iyo ay usoo gudbiyaan kuwaasaa ka mid a. Dadku markay aqriyaan dee inay shakiyaan oo ay waswaasaan xaq bay u leeyihiin. Intaa waa qodobka koowaad oo intaan xogta ka hayo wararkaa badan ee la qorayo la isla dhex marayo oo shaki iyo waswaas keeni kara waa jiraan. Laakiin xukun sharciga marka la yidhahda laba un baan kusoo ururin lahaa. Asalku waxa la cunaya, waxa la cabo inuu xalaal yahay wey oo daahir yahay, ilaa la caddeeyo oo wax rasmiya la ogaado oo la aamini karo oo lagu kalsoonaan karo inuu wax xaaraantinimeeya ama nijaaseeye ku jiro. Wararka iyo warbixinada inta dee anu aan ka warqabo qofku xogtiisa iyo ogaalkiisu hadlaaye, cilmi baaris rasmiya oo kalsoonideeda leh oo hay-aadka iyo mu'asasaadka muslimiinta ee fataawada iyo masaa'ilkaa ka hadla ay wax ku saleeyeen ilaa iyo hadda ma ogi oo la xaqiijiyey. Asalkii ibaaxada ahaa marka alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintii la hubay asalkiinu waxaan mubaax daahira ahaa ilaa wax najaase iyo taxriimkii caddayn rasmi ah la helo lagama guuri karo. Saa darteed weli intaan ka garanayo asalku waa ibaaxadii iyo tahaaradii wey. Taasi waa qodobka asaasiga ah. Haddii qofka ama dadka qaar ka mid a shakiga ay isaga daayaan, waa min baab dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixi aad ka shakiday iska daa, waxaana ka shakin baa badan ood aad oo dhinaca aad min baabi alwarac weye walixtiyaad. Qofka inuu feejignaan dheeraadana yeesho, wixii xalaal shaki ku jirana mid lahuba uu ka raaco, arrin wanaagsan weeye, laakiin qasab ma aha. Qofkii doonaya saa inuu shakiga iyo arrimaha dartood u sameeyaay faqad axsana, si fiican buu yeelay. Qofkii ibaaxada asalka iyo yaqiintii asalka ahayd shaki mooyeen wax la hubo buriye aanan hayninna sameeye iska isticmaalana dembi ma gelin. Waa asalka ibaaxadii weeye weli ilaa aynu helo ama dhib caafimaad oo taxriimiya inay leedahay ama najaase iyo doofaar inay ku jiraan wax najaaseeye oo xaaraantinime ama xaaraantinimeeye keliya ilaa la helo wax xaaraan ma dhihi karno. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aal ka dhex ka soo baxaysa qeybtaas oo dadka qaar baa markay saasoo kale u hadlayaan waxay dhahaan qaadka asalkiisa waa wax walboo xalaala iyo wax walboo la cabiyo, wax walboo la cuno, asalkooda xalaal weeye. Marka baabkaas ku xambaara asagu geestaas ma soo gelaya?
Alxamdulilah. Haddee Cabdirasaaqow, marka qaadka laga hadlayo, markii maandooriyaha laga hadlayo wey, qaadku waa geed maandooriye ah. Waalkhamru maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboolaa la yidhahdaa. Xadiidka nabiga saxiix Muslim warinaya waxaa kullu muskirin khamrun, maandooriye kasta waa khamri. Geedka qaadkiihi dhammaan hay-aadka cilmiga ah oo jaamicaadka Carabta iyo Africa iyo Yurub iyo Maraykanba leh ee baarista ku sameeyey intaan ogahay waxay ku ijmaaceen, isku wada raaceen inuu geed maandooriye yahay. Laba, innaga waaqica nolosheenna waxaan ka aragnay inuu geed maandooriye yahay oo qofku uusan caadi ahayn markuu cunayo uusan caadi ahayn. Taasi marka la yidhaahdo asalka waa ibaaxa, laakiin asalka sharcigu maandooriyuhu xaaraan wey. Waxaa u baahan in laga wada hadlo, qofkii dood ka qaba uu ka hadlo waxaa weeye geedkani maandooriye ma yahay mise ma aha. Hadday baaritaanadii cilmiga ahaa iyo waaqicii nolosheennuba tuseen inuusan caadi ahayn oo maandooriye yahay ama qofka sameeya cunaya uusan caadi ahayn, xaaraan buu noqonaya. Way dhici kartaa waxyaabaha maanka dooriya dadka qaar aynan karin, way dhici kartaa. Khamrigan qaar ka mid ahba Dadka intay fuudaan cabo iska dhaqaaqaa jira.
Qaar baa inta fuudaha dhaqaaqaya.
Macnaheedu ma aha inay khamrigii xaaraan noqon, xalaal noqon, aniga ima waasha, ma suuragal maaha. Waxaa lamida daawooyinkan dadka lagu suuxiyo, dadayna karin baa jira. Qof intii durbadii suuxinta lagu dhuftay aynan karin, sooma arag? Qaar inaga Soomaalida waxaa la yidhaahdaa caana geelka hilibka dadka cuna ma karaan.
caana geelka iyo hilibka
Si kastaba ha noqoto, maandooriyaha isku si dadka suuxintu isku in ma suuxiso. Walidaalika intaan lagu suuxin isbitaalada ras waaweyn baadhis baa qofka lagu sameeya noociisa iyo dhiiggiisa iyo awoodda uu iska celin kara waxaa qofka suuxinaya. Markaasaa la jaangooyaa qadarka la siinayo. Waxaa lagu jaangooyaa qiimeynta qofka lagu sameeyey.
Labada qof ee isku xigtaan isku qadar la siinayn, midna in yar baa ku fillaata, midna wax badan buu u baahdaa. Saas darteed ba waxaan rabaa inaan iraahdo, marka hadda ilkaha qofka ilkihiisa la fiirinayo, la baarayo, maxaa jirka kabuubisaa lagu dhuftaa, isku si uma karta dadka. Qaarna in yar baa ku fillaata, qaarna waa in lala daba taagnaadaa. Jirku waa kala adkaysi badan yahay, qaabka Ilaahay u sameeyey iyo noocyadiisa kala duwan kala adkaysi badan yahay. Marka waxa maadadani maada maanka doorisa ma tahay haddii uu dood ka qabo qofku qaadka, waa masale laga hadli karna oo baadhisteedii iyo cilmigeedii madal iyo dood in loo qabto dadku wada joogaan u baahan. Laakiin asalka ibaaxada haa dhinac kale asalka maandooriyuhuna xaaraan wey. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Taas macnaheedu waxa weeye qof kastoo ka ganacsada iyo qof kastoo cunaya iyo qof kastoo un hawl kaga jira maandooriyuu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu yidhi saa'ilkaani, waxaan joogaa qurbaha. Qurbaha de kolley waa meel Soomaaliya ka baxsan buu ka wadaa. Maalin maalmaha ka mid a aabbahay wuxuu yidhi lacag iisoo xawil. Lacagtii gurigay taale, gurigaan lacagtii ka soo qaada. Lacagtii bac baan ku soo riday. Isku gacan baan waxaan ku qabsaday iyo lacagtii iyo telefoon. Telefoonka marna waa ku hadlayey, marna waa ku sheekeysanayo, chatting baan ku samaynay. Anigoo mashquulsan baan waxaan soo agmaray buu yidhi meel qashin quba. Bacdii gacanta iigu jirtay baan isaga tuura. Maskaxdeydii oo dhanna waxay ku jirtay buu yidhi, waxay la jirtay telefoonka. Xawaaladan lacagta ku diri lahaa markaan tegey mise waxba ma wato. Waxaan soo xusuustay biyo mashiinkii qashinka qaadaysay inaan ku riday. Telefoonkan gacanta ku haystay baan gidaarka ku masaxay. Waxaana yidhi Ilaahay baan ka furta inaana maanta kadib gacantayda telefoon saarin. Sheikh kamana maarmo inaan ku hadlo iyo inaan chatting ku sameeyaba. Maxaa la iga rabaa? Ma kafaara gud mase sidaas igaga dhammaatay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam slam bacd. Qowdee waa su-aasha qofkan saa'ilkii axkaam badan bay xambaarsan tahay. Oo marka koowaad lacagtii uu meesha ku riday waa dayn lagu leeyahay. Hadduusan xasuusnay usan kasu samaynin dembi ma laha, laakiin xoolihii uu meesha ku riday waa dayn dushiisa lagu leeyahay, cudurdaar ma laha. Ka dayn ahaan uu guditaan cudurdaar ma laha. Hadduu cudurdaar ku yeesho uu kas uma samaynin oo loo qaban maayo, dembi ma laha. Haddii la yidhahdo can ilkhata'i wanisyaani ay gasho, Guditaanka iyo xuquuqda dadku ma gasho dee, khata iyo nisyaan ma laha guditaankeedu.
Guditaankii waa sidii.
Xoolaha waa lagu leeyahay marka koobaad. Marka labaad waxaa dembi labaada jajabinta telefoonku waa dembi labaad. Isagaa qaladka gala ee telefoonka aaladan iyo qalad ma gelin, waana maal iyo hanti. Idaacat almaal lama ogola. Hadduusan rabin inuu isticmaalo, inuu iibiyo, ilan xooluu ku fadhiyaaye, maalka idaacadiisi iyo in qashin lama banaana. Waxaa qofka xoolaha le safiiha loo diiday, walaa tutu sufaha amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman loo yiri, waa xoolaha la xifdinayaa, xoolaha baa la xifdinayaa. Nabiguna waa ka reebay, saddex baan idinka reebay buuri: qiila waqaala wa kathrata asu'aali wa idaacat almaali. Xoolaha in la dayaco lama ogolo, xoolaha in lagu ciyaaro. Taana waa dembi labaaduu galay oo tawba u baahan. Dabcan is xoolaha isagaa lahaay oo tawbadan mooyeen cidaan u gudleenahay mala hadduu telefoonka isagu lahaa. Hadday dad kale lahaayeen telefoonka, isna waa xoolo iyo xaq lagu leeyahay inuu gudo. Waa marka labaad. Waa marka saddexaadee waxay tilmaamaysaa qofku inuu waktigiisa iyo tasarufaadkiisa la socdaa loo baahan yahay. Qaabkaa telefoonka in loo dhaqmo, qofku uusan is ogeyn wuxuu samaynaya iyo meeluu marayaana qaabaan habboonayn, isaga kuwa dhacdaye dad kale waani iyo cashirin ay ku qaataan u baahan oo mudan wey. Aad bayna u dhacdaa dhacdooyin kuwa iyo kuwa ka daranba inay dhacaan. Mashquul telefoon lagu yahay, qaar baa shilaal u gala, daraba 200 oo gaadhiga ku wado waddada oo haddana chatting qorayaad arkaysaa. Waxaa jira aan ka hadlay adabulhaatif waxa la yidhahdo, telefoonka iyo aadaabtiisa iyo adraarta iyo dhibka uu leeyahay aan kaga hadlay baa jiray. Culamo badana kutub bay ka qoreen. Masalada uuna weydiiyey ee dhaarta ah aan ku weydiiyey ku celiyey, ereyga uu ku dhaartay muxuu yahay?
Waa kufurtu billaahi.
Kufri buu ku dhaartay. Laba mas'alo weeye. Kow, dhaartu sidaa loo dhaartay xaaraan weeye iyo dembi tooba u baahan.
Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofkii dhaarana Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Dee qofka Ilaahay kuma dhaaran. Xadiidka Cabdillahi bni Cumarna wuxuu ahaa man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Waxaan Ilaahayna lagu dhaartan lama ogola. Tan diin kale uu ku dhaartay oo beri baan ka ahay bay lamid tahay. Waxaa nabigeena ka sugan inuu yidhi qofkii diin kale ku dhaartay oo yuhuud baan ahay ama gaal baan ahay ama kristan baan ahay yidhaahda kow, ama qofka islaamka dhaarta hadday beentii tahay fain kaana fa huwa kamaa qaala, hadday runtii tahay fa huwa kamaa qaala, ka dhab tahay sidaa uu yidhi buu diinta uga baxayaa. Hadday beentii tahayna falan yarjica ila alislaami saaliman, siduu ahaa islaamnimada dib ugu soo noqon maayo. Mar kalena wuxuu yidhi ninka Laati ee Cuzaa ku dhaarta falyaqul laa ilaaha ila Allah, shahaadada ha qabsado. Anu dhihi maayo kow ha ka soo bilaaba saa adigu tiri, laakiin shahaadada ha qabsadaa la yidhi. Shahaadada qabsigeeda qof gaaloobayna waa qabsan karaa, qof muslimahana waa qabsan karaa. Inuu dembi weyn galay oo islaamnimadiisi taa waa dembi istikfaar iyo tawba iyo alla u noqosho u baahan wey. Kafaara gudma laga rabaa mise lagama rabo? Qowlaani liahli lcilmi wey. Jumhuuru ahli lcilmi oo Imaamu Shaafici iyo ay ka mid yihiin Imaamu Malik iyo rag lamida waxay dhaheen wax kafaaraa looma baahna, dhaar guntantana maaha. Wixii Ilaahay asmaadiisa lagu dhaarto baa guntanta. Tani waa dembi, istikfaarun buu u baahan yahay wixii dhacay ee tegaya. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen si Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifiya rag lamid ahna waxay yidhaahdaan kafaara gud baa laga rabaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa istikfaartii iyo kafaaradii isugu dar ixtiyaatan, dembi weyn baad gashay, telefoonkaagana waad isticmaali kartaa, kafaara gudkii dhaartana sameeyo. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Kafaara gudkaasi muxuu noqonayaa dhaarta?
Kafaara gudku dhaarta waxaa weeye fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqabatu. Ilah yidhi addoon xoreyn dee hadda meel addooma kuma hayno, waa 10 miskiin inaad hal mar mid walba dharjiso ama mid waliba wax cawradiisa asturayo uu salaad ku tukan kara aada u gado. Labadaa khiyaaradaa kale leh. Haddaadan awoodinna 3 ayaamin, 3 maalmood inaad soonto weyo. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashaan aada uga fogo cibaado ah. Wuxuu yidhi waa idin salaamaya adigii sheekha. Sheekh, meesha shaqada baan waxaan ku tukanaa buu yidhi 4 qof, 3 qof, 7 qof ama 5 qof, anigaana dadka tujiya. Istaagga hore waxaan ku akhriyaa 2 aayadood iyo hal xadiis. Istaagga dambena waxaan ku akhriyaa iyo nebiga salligiisa iyo nabigaan ku sallinaa sala allahu alayhi wasalam, salliga nebigaan akhrinaa, kadibna waa ducaysanaa. Horta ma waxbaa naga jaban? Arrinta labaad wuxuu yidhi Yurub baan joognaayo waqtiga salaada duhur noo soo gasho waa 11:45. Marka jumcadana goormaan tukanaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Cabdirasaaq, su-aasha dambaa kooban ee aan ka bilaabe. Jumcadu waktigeedu waktiga duhurka wey. Waktigii duhur la tukan jiray baa jumcada la tukanayaa itifaaqan. Ma laga yar horumarin karaa? Culamada qaar baa qaba, laakiin waktiga duhurku soo galo, inta waktiga duhur joogo jumcadii la tukada inay waktigeedii dhacday, intaan ogahay khilaaf kama taagna. Taa waa masale kooban. Ama Yurub joog, ama Maraykan joog, ama Australia joog, ama Asia joog, ama Africa joog, waxa farqi ma laha. Duhurku jumcada booskii duhurkay ku jirtaa, ma isagay bedel ka tahay mise waa salaad madax bannaan, waa masale kale wey. Laakiin waktigiisii bay buuxisaa, waktigeedu waa waktigiisa. Waxoogay waa laga yar horumarin karaa culumaa qabta, laakiin waktiga gudihiisa hadday ku dhacda khilaaf kama jiro. Kow, masalada labaad wixiisu masalada isaga labuu ka dhigay, laakiin waa saddex, mid baa kalaa ku jirta oosan isagu su-aasheedaba hadda qabin. Masalada labaad, haddii laba aayadood ama aayad iyo xadiid dadkii wacdi lagu dul akriyo, ka ducaysto, nabiga lagu saliyo, khudbadu way asaxaysaa. Nabigu alay sl salaam in badan khudbadiisa jumcada qur'aan buu ku akri jiray. Walidaalikay saxaabiyaadka qaarkood lahaayeen ma akhadtu qaaf ilaa min fi rasuli sal slam, suuratu qaaf nabiga carabkiisa aan ka xifdiyey min kathrati ma yaqra'u cala almimbar, markuu jumcada mimbarka fulo in badan akhriyi jiray. Marka aayaad qur'aan oo dadkii wacdinaya haddii waxoogay fasir loogu daro, dadku aynu luqadii carabiga garanaynina way fiicnaan lahayd.
Laakiin aayad iyo laba aayadood iyo dadkii lagu wacdinayay iyo xadiid iyo nabigoo lagu saleeyay in la ducaysto, arkaantii khudbadu way ku asaxaysaa. Ama afar ahaada ama 10 ahaada ama masaajid weyn ha ahaato. Tanis masalada labaadeed weydiinaya wey. Lakiin masale USA weydiin baa ku jirta oo 7 iyo 4 iyo 3 iyo 5 khudba ma ku asaxdaa, jumca ma ku asaxdaa tirada? Masalada ugu muhiimsan ay tahay saa'ilku inuu aan filayay anuu markaa hadalka bilowday intaa jumca ma ku tukan karnaa bay ahayd. Cinda jamhuuri ahli lcilmi maya, salaad duhur bay tukanayaane dadkaas dee magaalada ay joogaan jumca haddii laga ogo dad muslim oo jumco oga jiraanna taa inay tagaan baa waajib ku ah. Haddaynaba jirinna ama cudurdaar sharciga intay yeeshaan aynay tegin ama iyagoo dambaabayba xataa aynan tegin, cinda jamhuuri ahli lcilmi faradkoodu waa duhur, jumco maaha. Saasay culamada muslimiintu u badan yihiin. Waayo cadad shicaar muujin kara qolo tiraahda iyo qolo tiraahda cadad ilaa 40 ah sida shaaficiyada iyo dad kaloo la qababa baa loo qaybsan yahay. Nacam, culimo yaroo waxaa jira qaba wixii salaad jamaaco oo saddex iyo ah oo salaad jamaaca ku asaxaysay jumcaduna way ku asaxaysaa, oo masalada Shawkani iyo rag lamidihii ay u intisaaraan ay u gargaaraan. Fataawo badan oo culamo haddana ay jirtaa, nas sariixa ma laha intaan garanayo oo cadad iyo tiro go-an sheegaya ma jiro. Marka calaa hada alqowli fatwada culimmada hadday qaataan oo culimmada meesha la joogtaa iyo dadkaasi ay u fatwoodeen, waa isaga masaa'il ijtihaadi ah. Dadku caamo hadday yihiin oo meel joogaanna madhabkooda waa ninka culimmada la joogay u fatwoonayee, khudbadu qaabka way uga asixi in sha allahu tacala. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Dad baa jira markay jumcadu sii dhammaanaysa ragcadda ugu atixiyaadka loo fadhiyo salaadaha kusoo xirta masaajidda oo atixiyaadkaas ka soo gaara, kuwaas ma duhur bay dhammaystirayaan mise labadii ragcadood oo jumcada oo ka tagtay tukanayaan sheekh horta?
Cabdirasaaq, waxaan is leeyahay horta mar jumcadaba axkaamteeda mar in laga hadlo ama su'aalaha jumcada ku saabsan la ururiyo way fiican tahay, waayo khalad badan baa ka jira, aadna waa loogu baahan yahay. Qofku hadduu ragcad ka soo gaaro salaada jumcada, waxaana lagu soo gaadhaa rukuucda inaad ka soo gaadho, ragcad labaad oo jumcadii buu ku daraya, salaaddii jumcadana waa soo gaaray. Hadday ragcadda labaad rukuucdeedu ku dhaafto, afar baa tukan, salaadda waad ku xidhan, laakiin afar baa tukan, jumca duhur baa dhamaystiri. Jumucadu waxay ku ansaxdaa in ragcad laga soo gaaro, ragcaddana ugu yaraan rukuuc inaad ka soo gaadho weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Waa sida aad sheegto, jumcada howlo badan baa ka jira masaajidda. Markaad timaadid waxaa arkaysaa weliba xaafadan Islii oo kale, iimaanka iyo dadku waxaa ka horeeya ugu yaraan 30 saf oo dadba masaajidka iimaanka waxay ku tukanayaan banaanada kasii horeeya, bal kuwaa ka horeeya.
Alxamdu lilah. Horta masalada waa masalada imaamka iyo qiblada iyo ma'muumku xaggay kala istaagay. Asalku ma'muumku waa inuu imaamka ka dambeeyo hadday jamaaco yihiin, hadday labadooda keliya yihiinna inuu la sinmo ama wax yar ka yar cag dambeeya, calaa qowleyni weeye. Laakiin isku soo ururiyo mar hadduu ma'muum yahay inuusan imaamka ka horreynin wey. Laakiin waxaa la isku hayaa ka horreynin waa isku raacnay, laakiin ka horreynin maxaa laga wadaa? Usan xagga qiblada ka jirin wey, mise isan qiblada inuusan uga dhoweyn wey? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Cabdirasaaqow, maxay labadan ku kala duwan yihiin? Qiblada xaggeeda inuusan ka xigin weeye oosan isaga iyo qiblada udhexayninna waa mas'alo, qiblada inaadan iiga dhoweynna masale kale waay. Tusaalaheeda wuxuu kugu caddaanayaa kacbada hareeraheeda lagu tukadaa. Imaamku kacbada dhinac buu ka taagan yahay, anna dhinaca kale aan ka taagna. Imaamku waan iska soo horjeednaa, kama dambeeyo. Imaamku hadduu kacbada ka yar durugsan yahay, anaa jooga kacbada inaan ka durugsanaada miyaa intaa in la eg ama ka badan, mise waan ku dhowaan karaa kacbada? Haddii aan idhahda kacbada ha uga dhowaanina, anna waa inaan ka durkaa. Kacbada xaggeeda ha ka xigsanin haddii la yidhaahdana, dee isaga dhinacuu joogo ha hor istaagin weeye, dhinacyada kale waad uga dhowaan kartaa waay. Waxaan rajaynaya haddii ay ila fahamtay suurada. Saas darteed sida saxda ah kacbada marka la jooga ha oga waxaa weeye kacbada ha ka xigsanin kacbada. Walidaalika imaamka wejigiisa maahane inta tan iyo hareeraha ah safku kacbada waa uga dhowaan karaa. Halka haddaan eegna imaamka waa laga horeeyaa, kacbada waa looga dhow yahay, laakiin kacbada isaga looma dhexeeyo.
Mas'alada sidaa intaa khilaaf kama jiro bayna ahli lcilmi markii kacbada la joogo. Haddii kacbada aan ka soo baxno, ma sidii unbaa mise waxbaa isbedelayo? Kacbada ha uga dhawaanin weeye, mar haddaa isku meel joogtaan ha uga dhawaanin weeye, iyo ma ahee hortiisa ha istaagin weeye baa la isku hayaa. Culummada ku fasirtay sida fuqahadeenna Shaaficiyada iyo rag lamida, mar haddaan isku meel joogno xagga imaamka kacbada ha ka xigsanin, waayo waad ka horeysaabay noqon. Saas darteed dadkaa imaamka ka horeeyoo dhan meeshay doonayba ha taagnaadeene salaad ay ka hormareen. Fuqahada muslimiinta qaarkood oo maalikiyadu ugu caansan yihiin, imaamka iyo qablada ha u dhexayn wayay dheheen. Saas darteed halka imaamka wejigiisa ku aadan ha istaagin, laakiin hareeraha safafku hadday hore isu qoortaan oy horeydaa lagu tukada dhib ma lehe, sida kacbada oo kale wey. Kacbadii markaan joogna saan bay ahayde, halka isaga ku aadanuun ha hor istaagin. Marka waxaan eegaynaa dadka imaamka ka horeeyaay xagga safafka saa u gotay hore hore u batay, wejiga imaamka ma ku aadan yihiin mise kuma aadana? Markay daruuraadku yimaadaan, hal mas'alo aan masaladan ishaaro. Masaa'ilku markay ijtihaadi yihiin, dadkana daruuraad iyo xaajaad iyo baahi adag ay jirto, kow, amaba jahli badan uu jiro, lama ibtaaliyo cibaadaadkooda iyo acmaashooda, camalkooda. Mujarad ijtihaad culumaa qabta, iyadoo kana culumo kala qabaan, dadkiina daruuraad haystaan. Masaajidii maanta meel lagu tukadaa lalaaya, gadaal meel qaadaba ma laho, jid yar marka la dhaafa derbiye iyo guryo dhisan wey. Dadkii meel ay istaagaan ciiddii waayey. Masalan ciid baa roob daayay, adoo salaad jumcaad ka hadlaysaa, ciid baa roob daayay, banaanadii waa loo bixi waayey, maxaa dhacaya? Masaajida markii la isu yimaade 10 laab dadkii jumcada iman jiray 10 laabkood baa imanaya. Kuwii jumcadaba hadday qaadi weyday, markay 9 laab kusoo darmadaan waad qiyaas kartaa. Hadday xaajaad iyo daruuraad jirto, dadka acmaashooda weji ijtihaadi iyo culimo qabaanna uu jiro, lama ibtaaliyo culimada, waa la tasxiixiya. Waayo maa khuyira nabiga bayna ithnayni lakhtaara aysarahuma. Laba ijtihaada oo labada wej sharciga leh, ka u fudud ee dadka xaajaadkooda iyo daruuraadkooda aqbali kara baa intay xaajadaa jirta loo fatwoodaa. Waxaa la kala qaadaa markaad majaal tacliim iyo talabatulcilmi la joogtiyo caamatu nnaasi, taysiirka iyo rukhaska unbaa qaadan karaan. Adiga naftaada iyo in talabatulcilmiga markaad la joogtana adkaynta iyo ixtiyaadka iyo casiimada iyo shiddada waad qaadan kartaa. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'iladan waxay tiri: sheekh, waa idin salaamayaa. Sida caadiga haweenka labadooda naas waa isla egyihiin, laakiin aniga waxay haysta wax ka duwan. Labadeeda naas mid baa yar. Dhakhaatiirtii markaan la kulmay waxay dhaheen xanuun ma qabtid, laakiin anigii cuqdad baan qabaa oo aan ka qabaa labada naasoo mid yar yahay. Waxay igu dhaheen ama kan weyn baa la yarayn inta qalitaan lagu sameeyo, ama kan yar baa la weynayn. Marka maxaa iiga bannaan? Aniguna cuqdadaasaan ka qabaayo, sidaan ma ahaan kare.
Alxamdu lilah. Horta waa iska abiici Cabdirasaaqo, ninkii yidhahda qaadli baan masaa'il baan ka fatwooni, ti walba u qabsanaya. Maanta waxay noqotay meelo walba inaan gallo aan fatwo ka bixino. Si guud ahaaneed mas'alada qofka xubnaha jirkiisa in laga shaqeeyo ama dawo wax lagaga bedelo ama qalitaan iyo wax lamida lagu sameeyo lagaga bedelo, ila waxaanay dawo la siiyeyna waxbay ka bedeli kartaa, qalitaan iyo camaliyad ama operation lagu sameeyeyna waxbuu ka bedeli karaa. Qalitaanada noocana intaanan masaladan usoo degin, aan qaacido guud maxaa bannaan maxaan bannaanayn iyo la macaamilka jirkaas aan ka hadalno. Jirka waxyaabaha lagu sameeya ee sida ishu qabanaysa wax ka bedela, laba xaalo way bannaan tahay, wixii kalena ma bannaana. Laba arrimood baa laga eegaa. Kow, waxani wax wakti kooban jirayaa mise waa wax joogta iyo rasmi noqonaya oo daa'ima? Wixii daa'ima lama ogola ee bedelaada, laakiin wixii wakti koobana waa la ogolyahay. Ilkaha haddii la qorqoro qoraalkaasi joogtuu noqonayaa, washmigii la durduree wax lagu sameeyey joogtuu noqonayaa, laakiin cilaankii iyo kalarkii timaha la mariyey wakti kooban buu jirayaa.
Timihii jilcisada la mariyey dee waqti kooban bay jiraysaayo kuwii adkaa iyagaaba hoos ka soo bixi, kuwii cadcaddaa ee cirradaan iyagaaba hoos ka soo bixi. Asalku wixii nas gaar u soo reebay waa gaar, laakiin qaacidada intaan nasku ka hadlin si guud lagu kala saari kara mar waxaa weeye, war waxani ma wax joogta ahba mise wax waqti koobana? Saamayn bay yeelataa xukunka. Wixii wakti koobana waa wixii joogtaan usoo noqonaynaa, mar labaad baan qaybinaynaa. Waxaani ma mujarad qurux baa looga jeedaa mise ceeb buu qofkii zuulinayaa? Hadday isaalatu caybin tahay way bannaan tahay, ama isaalatu dararin aan dhahno. Dararkii xanuun caafimaadna waa noqon karaa, ceebna waa noqon karaa. Ceebtii maxaa ka mid a? Ilkihii way raaran yihiin, way iskor saaran yihiin, in qaar la saaro ama inta la ligligo la simo. Iligii asalka wax lagama bedelin. Farihiisii shan bay ahaayeene labaa meeshaa ku taalla dheer dheer, xanuun bay ku hayaan ilkaha iyo gacantu, ama ceeb iyo foolxumay ku hayaan. Mas'aladan hadda laynay weydiiyo oo kalaa ka mid a. War waxaani asal hadafka qofku ma qurux dheeraada doon oo sida uu yahay uu ku waayey buu raadinayaa, mise wax sidii dabiiciga ahayd ka baxsan oo ceyb ah buu zuulinayaa, mise wuxuu iska daweynayaa wax xanuun iyo dhib ku haya? Hadduu xanuun ku haya way bannaan tahay, hadday isaalatu caybin tahayna way bannaan tahay. Bidaliil isaalatu caybin, xilligii nabiga nin baa nabiga u yimid Carfaja la yidhaha, dagaallo jaahiliyadii uu galay bay sanka seef kaga dhacdo ee qayb ay jartay. Bahashan qalinka ama fidada la yidhaahduu ku sameeyey, kadib meeshii baa quranto way uu tuuray. Wuxuu yidhi sidan aan haysankiina waa foolxun yahay, asalka dabiicigiisina ma ahe, seef baa goysay. Nabigu wuxuu yidhi dahab ku samayso, waa min jinsi isaalat alcaybi way. Waxaa ka mid a ilig baa kaa dhacay, ilig kaleoo lafa ama qalina inaad gashatay waa la ogol yahay, halkuu banaanaan lahaa meeshii, ama intay ku xanuunta ama ilkihii meeshii markay banaanaatay kuwii kale isku soo durkaya oo meeshii god bay sii noqon, kuwa kale inay dhaawac u geysataa laga yaabaa ama dhib u geysato, ama waaba ceebba afkii qalaalnaa. Waxaa lamida qofka faruuran in intii la soo gooyey cad yar faruurtii la simay, isaalatu caybin wey. Waxaa lamida sida gabadhu ay u dhigtay su-aasha dhaasahan kale, hadday ujeeddadu tahay marka cayb inay zuuliyo qofkii way bannaan tahay, ama dawe iyo hormonis ha qaadato ama operation ha gasho. Waxaa labaadoo mas'alada naasaha iyo lamidka ah banneeya, hadday aad intay ugu yaryaraadaan ay keentay ilmihii caano ku filanba meesha inuu qaadi waayo. Su-aalaha ay soo maray bay ka mid ahayd, aad hadduu u yaraado ilmihiina la nuujinayo, ilmihii waxaan caanihii soo geli lahaaba meel quudahoo caano qaadaba ma taalla meesha, in dawooyin iyo amasha la isticmaala si inta loo yar kobciyo uu caano badan oo ilmihii nuuga u qaadi kara lilxaajati weeyo, iyadana tajuuzu way banaanaan. Wuxuu intaa haddaynan ahayn oo qurux dheeraadhun laga raadinaya keliya, iyadaa lama ogola. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Waa sida aad sheegayso, meel walba waa nala gelaysaay. Mustafa Yare wuxuu yidhi waan idin salaamaya adiga iyo sheekha. Haweeney baan u dacwooday buu yidhi, lacag baana ka qaatay, malaha dee galbeedku geeye, lacagtiina waa haystaa haddeer, hanti ma ku dhisan karaa lacagtaas aan kaga qaatay gabadha? Macnaha waxa weye waa u dacwooday, xaas ahaan baana ugu dacwooday, ayana lacag baan ka qaatay. Xaaskiisiina maaha de, xaaskiisa lacag kama qaateenba, xaas weeyaan buu yidhi, xaas ahaan baan ugu dacwooday, lacag baan ka qaatay, lacagtii hanti ma ku dhisan karaa?
Alxamdu lilah. Horta mid Cabdirasaaq oo aan kaa saxee, ragxaaskooda lacag ka qaataa jira, raxaas lacag ka qaataa jira. Calaa kulli xaal lacagtani xaaraan wey, waa lacag been lagu qaatay wey. Lacagtani hay-aduhu maray iyo waraaqaha uu buuxiyey ee qofkan uu ku keenay, waxa uu ku qaatay lacagta inay xaaskiisii tahay oo beena inuu ku dhoofiyo wey.
Xoolo been lagu qaatayna xalaal ma noqdaan, xoolaha xaaraan weeye, qofkii ku bixiyeyna loo celin maayo, isna ma isticmaali karo, ma intifaacsan karo, hanti kuma dhisan karo, sadaqana uma gasho. Laakiin dhinaca kalena qofkii laga qaaday xaq uma laha inuu dalbado iyo in loo celiyo midna. Waxaa laga yaabaa isweydiisan yaala xoolaha hadda xaggee la geenayaa, xaggee la geenayaa inta manaaficda muxaramada ah. Qofku wuxuu biridaahu isagoo raalli kaa ugu bixiyo, qofkii manfacadaa lagu siiyeyna ma milkiyo, ka bixiyeyna biridaahu bay kaga baxdayoo milkigiisa way ka baxdaa. Xoolihii qaadka lagu gaday, xoolihii khamriga lagu gatay, xoolihii kaahinka iyo faala looga, xoolihii zinada lagu bixiyey, ka la siiyeyna ma milkiyo, ka bixiyeyna way ka baxdaa. Thamanilkalbi iyo thamanilkaahin iyo kuwa lagu sheegay xoolahaas waa xoolo milkigiina ka baxay, mid kalena aan gelin. Masaalixul caama baa iska leh iyo masaakiinta iyo dad baa iska leh. Amwaashii muxaramada ahayd bay noqono, adna kasab xaraamaysay, qofkii lahaana isagoo manfacada muxaramkaa raadinaya buu raaliisa ku bixiyey. Asalku sidaa wey. Hal xaalad baan ka soo reebay qisadeennan. Qofkaad saa ugu dacwootay hadday jirtay daruuro u banaynaysa isagu inuu saa sameeyo, qof caafimaad uga baahday buu noqday, si kalena ku waayey oo daruuro u banaysay, isaga xoolihiisi in loo celiyo xaqu leeyahay,
Adigu se
waayo isaga ku bixintu way u banaaneed oo daruuro ahayd, adu marna ma qaadan kartid. Wixii daruurada ahaa waxaa laga isticmaali karaa wixii qadarka camalka lagu qabanayo lagama maarmaan u ahaa, oo qofkan si kale haddii la waayo way ugu banaanayd labadiinaba inaad kusoo dhoofisaan adu, laakiin camal asalkiisu muxaram yahay inaad ciwad ku qaadato lama ogolayn. Laakiin camaliyada wixii nafaqaad ahee qasab ee ku baxay ee kharash ee ku baxay waa laga bixinayaa qofkii, inta kalena qofkii lahaabaa yeelanaya. Markaa kadib isagoo hadduu kugu sadaqaysto oo fii sabiilillahi kuu siiyo oo walaal ixsaan kuu sameeyo, waa iska baab banaan. Tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Lacagtii yaa la siinayaa sheekhi?
Waxaan ku ihi masaalixda guud, isbitaalla, jidadka, biyaha guud, masaakiinta guud ee baahan baa lagu bixinaya, masaajidda iyo wixii lamidka.
Masaalixda guud baa lagu bixinaya, Jazaak Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuxuu yidhi sheekh, gabar baan hoos iska mehersanna, ayaanti dambaan iskhilaafna, dalqad baan ku furaa, kalarkay igu dhigto waxay tiri labadii kalena igu dar, waa ugu daraa, ayaan markaa joognaa dib u heshiin. Marka maxaan samaynaa buu yahay haddeer? Labada dalqadood miyaa isu kaay raacday mise halkaas wax marayaan?
Alxamdulilah. Horta dee Cabdirasaaqow, laba arrimood hadduu caddayn lahaa jawaab kooban baan bixin lahaa. Laba arrimood waxaa weeye, gabadhan hoosta ka mehersado, laakiin weligeedii markii ma u sheegayo weligii ma aqbalay mise ma aqbalin. Sixada nikaaxa tan dambaa saamaynaysa, oo nikaaxulfuduuligii aan mar hore ka soo hadalnay weeyo. Haddii marka hore idan aan lahaynin, idanka iyo ijaazada laaxiqada ee gadaal ka timidi way asixisaa. Marka cuquudda idanka qofkii iyo muwaafaqadiisa qofkii xaqa lahaa ku salaysan bay ka mid noqotaa. Saas darteed noomuunan sheegin saa'ilkani hoosa ka mehersaday idan la'aanta weliga markii hore, weliga intii loo sheegay ma aqbalay oo ogolaaday oo waa idinkusugu duceeyey ma yidhi. Taa hadday dhacday xukunka dalqad baa dhacday, labadii dambe ma raacin. Rajactuna way isdhihi karaan intay ciddada ku jiraan. Hadday ciddadii dhammaatana meher cusub way ismehersan karaan oo laba dalqadood bay isku qabayaan cala saxiixi, inay dalqadu israacin masalada. Waxaa masaladaa lamid ah, weligii waa laga qariyey ama maba joogin meesha hadday tahay oo qaadi meheriyo loo geeyey, fasultaanu waliyu man laa waliya lahu haddii la mariyey, iyadana nikaaxi asax buu wej ku yeelanayaa. Kadib hal dalqad baa dhacaysa oo la xukun bay noqonaysaa. Haddayna laa haada walaa haada, weligii waa la heli karay ama qaadi waa joogay ama labadaba waa la heli karay, kana looma sheegine luuqluuq baa wadaad laga soo qabtay, meherkiina waxba kama jira, dalaaqana waxba kama jire, intay hadday isdoontaan way isguursan karaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Laakiin sheekh, laaxiqa barnaamijkaas marka horena waa ka hadalay, kolley faahfaahin badanna waa ka bixisa. Wixii dhaca intaan weligii loo tegin Oo hawshaas dhexdhexaadayo sabanulfitradaas ayadoo maxay noqonaysaa?
Alxamdulillah, maadaama hawsaad u gashay middaa laba mid kalena aan ku daray, ilmihii dhashayna muxuu noqonaya?
Ha, wax oo dhan waa isla socdaa.
Calaa kulli xaal, ilmihii dhashay waladu shubha wey. Manaa waladu shubha waxaa looga jeedaa wacal ilmo xaaraan saafi ah ku dhashay maaha. Intii qeyl loo heli kara waa la sugaa, waayo ilmaha nasabkiisuna lama huraan buu yahay, isaguna wax dembiya qalada ma gelin. Qaladka la galayna qalad cad boqol boqol baraxla maaha. Saas darteed ilmuhu aabbihii buu ku abtirsanayaa. Horta ilmuhu waxa laga dooda hooyadii buu ku abtirsanayaa maba aha, mar walba iyadaa dhashay, say doonaa ku dhashee. Aabbaha weeye waxa sharcan laga doodo. Ilmahaas aabbihii baa dhalay, aabbihii buu ku abtirsanaya. Ama sida Soomaalidu tiraahdaa, ilmo xaaraana mee ilmo xalaala wey, wacal maaha. Oo nikaaxu ma asixinteenu maaha macnaheedu ilmuhu waa wacal maaha. Labadooda wixii dhex maray laba mid bay noqon. In ay moodayeen inuu asaxay dembi ma aha, oo dad zina iyo xaar. Tanoo kalena waxay noqon dembigeeda iska leh. Man su'ila can cilmin, man ila can shayin, waxay ahayd fa aftaah, man sa'ala fa uftiya min gayri thabtin, jawaabaan sugnayn baa fatwa la siiyey, lafti saa u dhow buu ahaa. Man aftaahu, kii u fatwooday baa qaadaya. Waana tay qaarkood fuqahadu yidhaahdaan man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman. Ninkii caalima taqliidiyo isaga diin uga dambeeya, Ilahay isagoo nabad galay buu la tagay u tegaya. Wixii dembigeedana kaasaa Alla ka weelay. Wadaadadu aad inay cabsadaan way mudan tahay. Marka waraataadii keliya meeg dadka dembiga waxay samaynayaan dushaaduu noqon masale sahlan maaha. Wixii xiriiree dhex marayna iyo ilmihii sidaasay noqonayaan. Hadday laakiin iyagoo haya warka oo adilada loo sheegay oo garanaya khudba sire inaynan banaanayn ay sameeyeen, bahal ay u qasteen waxba iga weydiina. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu yidhi sheekh, geel iyagu waa 500 oo halaad. Ilaahay suu abuurtayna weligay saka kamaanaa bixin, ilaa iyo haddeer uu 500 ka gaaray. Maxaa xalaal ka ah, maxaase masaakiintu leedahay oo xaaraam annaga naga ah?
Alxamdu lilah, zakadu waa xaq xoolaha lagu leeyahay. Haddaan la bixininna xoolahana way ku waajibtaa, qofkiina dushay ka saarantaa. Acyaanta xoolahu ma xaaraantinimayso zake lama bixinin, ma xaaraantinimayso. Laakiin marna qofku kabaa'ir buu ku jiraayo, dee xoolahan zakada laga bixin aakhare cadaabkay leedahay. Qur-aanka iyo sunnaduba si adag bay u sheegeen. Markay lacaga tahayna qur-aankaa sheegay: waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Bal sunnada nabig alay slam geel waxay markuu ka hadlay nabig wuxuu yidhi maalinta ugu tira badnaa ee ugu taya badnaa ee ugu xoog badnaa ee ugu hilib badnaa baa la keeni, hal nirig yar ma maqna, qofba ka banaana la seexin, xaggu kaga soo bilaaban geeli tuqaninte iyo tuku istaagtaba. Markay ta u dambaysa dhammaata xaggu ka soo wareegiyo, haddana way ku soo bilaaban 50,000 sana, 50,000 oo sano saa ugu oglaanaani. Cadaab adag wey, dembi weyn oo kabaa'ir u galay qofkaas aan zakada bixinin. See zakadii noqonaysaa? Dayn iyo xuquuq dushiina ah oo la idinku leeyahay wey. Sidee looga zakaynayaa? Waktiga la garanayo in geeluu zaka dhannaa baa laga soo bilaabayaa. Inta sane ee uu ahaa, sanad walba intuu ahaa ee la garanayo baa lagaga zakaynayaa ilaa hadda laga soo gaaro. 500ee neef maxaa lagu leeyahay baan hadda dhihi karaa. Marka dee sanadihii kale intuu ahaa dee anu ma garanaya, iyagaa garanaya. Guud ahaan geelu markii uu soo gaadhay 121, 121 geelu markuu gaadho tirintu way luntaa. Laba midun baa loo qaybin markaas, ama 40 40 ka dhig oo afartankiiba qaalin 3 jira ka bixi, ama 50 50 ka dhig oo kontonkiiba qaalin 4 jira ka bixi. 500oo neef ama lix 4 jir baad ka bixin oo waaba lix kontonaad, ama sideed 3 jir baad ka bixin sideed hadday noqoto, ama 40 40 u qaybi, afartankiiba qaalin 3 jira laga rabaa.
Ama 50 50 u qaybi, 50kiiba qaalin 4 jira laga rabaa. Tiro yaroo dheeraadoon tii kala gaarin hadday soo baxdo, intaa waa cafis. Awqaasba awqaasu zakaat baa la yidhahdaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay: haddaan reer nahay, buu yidhi, siduu hadalka u dhigay, magna waa bixinaa, magna waa qaadanaa. Reerka iyagoo dhan baa magta wada bixiya, marna wada qaata. Wixii yimaada oo magna la kusoo qoro waa qaybsanaa, wixii yimaadoo la keeno magana waa sidoo kale ayana waa qaybsanaa, waa cunnaa. Marka maxaa xaaraan nagu ah, maxaase xuquuqna la ku leeyahay oo inaan mag ku bixina annaga waajib nagu ah?
Alxamdu lilah. Mas'aladu waa laba qaybood. Waan wada qaadanaa meesha kuma jirto, waan wada cunaadu lama ogola. Magtani waa xuquuq dad gaara ay leeyihiin, iyagu haddaynan cafis iyo rido laga helin waxba lama cuni karo, tolna ma qaybsan karo, tolna ma qaybsan karo. Qaybsigu waa xaaraan, cunitaankana curfi ma banaynayo. Xoloqu xuquuqu khaas oo dad ay leeyihiin wey. Dadkii magta iska lahaa baa iska leh. Sharcigu dad gaaru u qoondeeyey qaadashadeeda. Tan wada bixinta waxay waajibtaa dilku hadduunan kas ahayn. Dilku kas hadduu yahay, qofkii geystay bay ku waajibtaa qisaasta ama diyadeedu, hadba kay noqotaba. Dilku hadduu kama khaalisa yahay ama kas iyo kama isku jir yahay, labada qaybood wuxuu ka mid noqdaayo magtu ku waajibtaa tolka caaqilada la yidhaahdo baa la qaybsadaa. Walaalihii baa ka mida, tolweynaha qaybsanaya. Saas darteed waxaa dhacaysa inaad magtii bixinteediina aan qaybsanno, tii soo gashayna uu dad gaara yeesho. Mid waxba ka walwal ma laha, de magtoodii qaadan maaye, maxaa aniga bixinteeda la ii saaray? Keli iyaga kuma aha, adigaba berri taadiina inay bixiyaan, tii aad heshayna ayna qaadan baa dhici karta. Taa waa u simana, waana qaacidada guud ee ah walaa laa yajni waalidun calaa jaanin calaa jaanin iyo walaa taxmilu wasiiratun wisra ukhraada. Qaacidat lcaaqila waa mustathna, waa laga soo reebaa taas. Iskaashiga guud ee qoyska iyo tolka iyo loogu talagalay weeye. Qoyska iyo dadka beesha wanaagga iyo iska caawinta inay isugu xidhnaadaanna sharcigu ugu talagalay weeye. Kama qof walba waa u dhici kartaa. Adigaa maanta dooda qaba, berri kama adaa wax u dili kara. Dooda anaa qabi, anaa wuxuu wax iga dhici kara, adaa doodaa qabi. Macnaa waa xaqaan u simanoon isku leenahay wey. Qof kastuu ku dhici karaa. Tan xoolahan iyo xuquuqda magta ka soo xarooday waa wax dhacay wey. Waxaa dhacayna dhaxalkiisa dad baa iskale. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekhi. Laakiin qaar waxay leeyihiin, sheekh, laba arrimoodba waxaan waa insurance bay leeyihiin. Meeshaad haddeer wadamada hormaray ay insurancega kaga jiraan baan ku wada jirnaa, marka waa wada qaadanaynaa, waa wadana bixinaynaa. Qolo kalena waxay leeyihiin waxaani maslaxad caamaha lagu ilaalinayaa, saasoo waana bixinaysaa waana qaadanaysaa lilmaslaxa. Bal ayaga ka war.
Alxamdu lilah. Dadku wada quudashadu iyo wax isla wada bixintu way fiican tahay. Waxa guud ee la wadaagana waa wax sharcigu ogol yahay, laakiin waa inuusan wax sharcigu go'aamiyey ka hor imanin. Ta guud waxaynu wadaagaynaa wada bixinta, qaaraankaynu la wada baxaynaa. Magtii timidna inooma taalla maanta, laakiin berri qof kastoo inaga mid ay ku iman kartaa. Waan iska kaashanaynaa bixinteeda, laakiin marka ay timaado sharcigu dad gaaruu siiyey. Wax kastoo inagu ku heshiina ama dan guud u aragnana, waxaa mudnaanta kale wixii sharcigu qaybiye xukumee qoondeeyo. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekhe. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha Somali Channel ee Nairobi. Anigoo Cabdirasaaq Ciraa baa idinla socodsiinayay. Sheekh Maxamuud ayaa su-aalaha inooga jawaabayay. Wixii su-aalaho dambe aad qabtaan waxaad kusoo diri kartaan shaashadda, ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Farsamadu waa Abuukar Bataar. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.